Maxaa keenay in la baabi'iyo natiijada doorashada kursi ka mid ah kuraastii Jubbaland? War qoraala oo ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka ayaa waxaa la baabi'iyey natiijada doorashada 11 kursi oo ka mid ah kuraastii doorashada xildhibaanada ee ka dhacday xarumaha shanta maamul goboleed. Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir oo Kismaayo lagu soo doortay ayaa ka mid ah xildhibaanada kuraastooda la laalay. Kursigaa la laalay ayaa ahaa mid muran badan ka taagnaa. Haddaba waa maxay muranka ka taagnaa? Kursiga la laalay ee beesha ee yiilay Jubbaland waxaa u tartamayay Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir oo ahaa xildhibaan 2012 ilaa 2016, Cabdiraxiin iyo Maxamed Mukhtaar oo ah wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka. Waxaa jira iskahor imaad shakhsiyadeed oo u dhexeeyay Maxamed Mukhtaar, wasiirka batroolka, iyo Cabdi Cali Raage, guddoomiyaha guddiga dowlad goboleedka hirgelinta doorashooyinka dadban ee Jubbaland. Iska hor imaadkaas shakhsiyadeed oo ku salaysnaa arrimaha shidaalka, Raage waxa uu ahaan jiray ninkii Jubbaland u qaabilsanaa arrimaha shidaalka ka hor inta aanu noqon guddoomiyaha doorashooyinka. 11-kii Nofembar 2016 waxaa soo shaacbaxday in Raage wax ka bedelay ergadii 51-ka ahayd ee beesha Gaaljecel ay ku heshiiyeen. Taa waxay dhalisay walaac badan. 19-kii Nofembar 2016 waxaa la qorsheeyey in la qabto doorashada kursiga, balse goobtii doorashada waxaa soo xaadiray ergadii hore iyo ergo cusub. Halkaa waxaa ka dhashay buuq. Iyagoo ilaalinaya amniga iyo xasiloonida ayay ciidamada ammaanka Jubbaland waxay kala direen ergooyinkii meesha joogay. Ugaaska beesha Gaaljecel oo ka mid ah 135 oday dhaqameed waxa uu ka yidhi arrintan: "Waxaan sugaynay in 51 ergo oo ay beesha keensatay inay codayn doonaan, saddexda musharax cod ay ku kala bixi doonaan, balse maanay dhicin."
Sida aan dad xog ogaal ah ay ii soo gudbiyeen oo ka mid yahay nabadoonka, maanta oo ugu dambaysay 51-dii sharciga ahayd ee beesha ku heshiisiyo la qoray, waxaa maanta la geeyey sideed base inay ka tagtay oo 43-da kaleentana dad meelo kale ka yimid ay yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanayaa dowlad goboleedka Jubbaland ee kursigaasi mataqaanaa uu ag yeelo madaxdeeda iyo guddiga doorashooyinka dadban ee heer gobol iyo midka heer federaalba arrintaasi in ay cadaaladda eegaano.
Maadaama Raage u shaqayn weyday in ergadii wax ka bedelo, waxa uu soo saaray isla Nofembar 19-keedii 2016 waraaq looga joojinaya Maxamed Mukhtaar u tartamidda kursiga lambar HW-0094-JL. Raage waxa uu Maxamed Mukhtaar ku eedeeyey inuu laaluush siiyey ciidamada amniga, taas oo keentay in maalinta doorashadii la hakiyo. Si kastaba ha ahaatee, doorashadii waxaa la qabtay 23-kii Nofembar 2016, iyadoo Maxamed Mukhtaar iyo ergadii rasmiga ahaydba aanay ka qaybgelin. 12-kii Disembar 2016 waxaa soo baxday Raage inuu ka laabtay eedeyntiisii ahayd in ciidamada amnigu laaluush ka qaateen Maxamed Mukhtaar. Raage isagoo ka hadlaya xaflad sagootin loogu sameeyey Kismaayo xubnaha labada aqal ee Jubbaland waxa uu yidhi: "Waxaan hortiina raaligelin buuxda ka bixinaynaa ereyo naga soo yeeray ee sheegayay in ciidanka amnigu qaateen laaluush."
Eray ama hadal mar sii horreysay naga soo yeedhay oo la xidhiidhay inaanu laamaha amniga la xidhiidhinay inay musuq maasuq ku taxalluqeen. Arrintaasu arrin runtii ilduuf ku dhacday bay ahayd. Waxaanan jeclahay hortiinna inaanu raaligelin ka bixinno hadalkaas sida khaladkaa nooga dhacay.
Maadaama Raage isagu laftigiisu qirtay inuu qaldamay, islamarkaana ergadii uu codsaday 23-kii Nofembar 2016 kursiga aanay ahayn ergadii saxda ahayd, islamarkaana si sharci darro ah loogu diiday in Maxamed Mukhtaar tartamo, waxaa soo baxday guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka in kursigaas uu laalo.